Kulan looga hadlayay amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay xerada Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta shir gudoomiye kulan looga hadlayay amniga doorashada oo ka dhacay teendhada Afisyooni. Waxaa ka qayb galay guddiga doorashada, ciidamada ammaanka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta ee ATMIS. Shirkani oo saacad qaata ayaa diiradda lagu saaray wada shaqeynta guddiga qabanqaabada doorashada, ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ciidanka ku amray in musharaxiinta imaaneysa hoolka doorashada, xildhibaanada, korjoogtada iyo suxufiyiinta loola dhaqmo si ixtiraam uu ku jiro. Dhanka kale, Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey dadaalada ciidamada ammaanka ay wadaan iyo guddigaba, isaga oo musharaxiinta iyo cid kasta oo hoolka doorashada imaaneysa uu sheegay in shaqada ciidanka lagu ixtiraamo, taasi oo looga gol leeyahay adkeynta ammaanka doorashada oo ku dhacdo si nabdoon. Shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sida ay u socoto diyaar garowga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo in 15-ka bishan lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Muqdisho waxaa ka socda diyaargarow xooggan oo loogu jiro doorashada madaxweyne ee dalka oo 15-ka bisha May lagu qabanayo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Huteelada caasimadda waxaa ka jira olole ballaaran oo ay sameynayaan musharaxiinta xilka madaxweyne, waxaana doorashada dalka oo dhowr jeer dib u dhacday ay hadda maraysaa meeshii ugu dambeysay. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo doorashada si weyn isha ugu haya, saameynna ay ku yeelatay wakhtigii ay socotay, ayaa ka hadlay sida ay u arkaan sida doorashadu ay u socoto iyo hogaamiyaha ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Waa si caadiya ayay u socotaa, sidii loo baahnaana guddiguna way u shaqaynayaan. Guddoomiyaha aqalka hoose iyo aqalka sare labaduba si macaami baasha u wadaan. Maantana waddanka iyagaa ka hogaamiya oo ka liidara maanta dalka iyo dadkaba Soomaaliyeed. Waxaa samata saari kara ninka la yidhaha Sheekh Shariif. Dalka iyo maanta wuxuu u baahan yahay isbeddel. Dalka iyo dadkuna maanta qof isku keena oo isku wada ayaa loo baahan yahay. Horta qodobku waa muhiimaddu in la dul istaaga waa taa.
Doorashada dadka hadda sida ay u socoto waxay u dhacaysaa si wanaagsan, maadaama niman waxgarad ah aadna takhasus ugu leh loo xil saaray, aad si fiican ayay u socotaa, waana wanaagsan tahay. Laakiin saameyn waxay ku yeelatay dee xoogow duruufo iyo culaysyo badan ayaa magaaladii fuulay, xaggii waxaa weeye maceeshadda, xaggii dhaqaalaha, culaysyahaas ayaa fuulay. Dee waxaanu idin leenahay qolyihiinan naftirkiinnu, dee bahasha adinka aad isku koobteen ma ahane, bahasha soo fasaxa. Dalkan wuxuu u baahan yahay qof samato bixin kara, asaga oo iyada oo u fiirinayo shacabka dhibkiisa iyo xuquuqda ay leeyihiin, ayada oo mar walba lagu tumanayo xuquuqda, taasoo keentay qof kasta in uu soo sheegto waxaan rabaa shacabka iyo dalka iyo dadka inaan maamulo.
Wallaahi doorashadu si habsamila ayay u socotaa. Run ahaantii waa soo dhoweynayaa guddiga doorashada iyo kooxda loo xilsaaray inay doorashada qabato. Run ahaantii kolley waxaa samata bixin kara isleeyahay qof dalkan iyo dadkan garanaya. Anigu run ahaantii waxaan isleeyahay haddii maalin walba nin cusub la doorto, waxay noqonaysaa qofka isagoo siyaasaddii sanadkii fahmin waqti bay ku qaadanaysaa, intuu 4ta sano ayaa waqtigu ka dhacaya. Marka waxaan is dhihi lahaa madaxweynihii hore dalka hayay ayaanu isleenahay ha sii wada doorashada, asagaa in muddo in dheer waqtiga 5 sano kusoo qaadatay, 4 sano oo kale ha lagu daro si uu dalka u jahaysto.
Hadda wuxuu soo maray waqti siyaasaddii uu ku mashquulsanaa iyo inuu waddanku jihaysto, laakiin hadda waxqabadkii ayaa loo soo jeesanaya, saas leeyahay.
Waa mahadsantihiin Universal TV. Marka hore horta doorashada qaabkay ku bilaabatay marka laga soo tago, qaabkii hadda u socoto runtii waa qaab wanaagsan la dhihi karaa, inkastoo ay dhaliilo jiraan, haddana mar walbaba maadaama doorashada ay tahay doorasho dadban, 100% ma naqon karto. Marka waxaan dhihi lahaa runtii anaga maadaama 15-ka May lagu aadiyey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaa maanta baarlamaanka jaanis ayay haystaan, bulshadana runtii waa isha keliya maanta ay fiirinayaan oo ay ka sugayaan runtii rajada, maadaama rajada ay luntay oo muddo badan isjijiid hal sano iyo 15 ku dhowaad ee socotay doorashada. Runtii hadda waxaa dul saaran tahan leeyahay runtii baarlamaanka eedda ugu weyn ayaga ay qaadi doona. Waxaan rajaynayaa inay qof fiican dooran doonaan, qof un baana kusoo bixi doona 20 qof ka badan maadaama ay soo sharaxday xilka runtii waa hal qof. Marka runtii aniga waxaan dhihi lahaa baarlamaanka maanta jaanis ayuu haystaa, jaaniskaasna ka faa'iidaysteen. Haddaan shacabka Soomaaliya nahay, dhalinyaro nahay, aniga hadda waxaa ka mid ah dhalinyarada kasoo laabatay qurbaa South Africa muddo kusoo jiray. Hadda runtii maanta bajaaj ayaan kaxeynaya, waddankii ayaan ka shaqaysanaya, waan ku faraxsanaya runtii. Mar walbana nabadda ayaan wadana, maxaa yeelay nabadda cid ay kasoo horjeeda ma lahan, qof walba inuu nabad ku noolaado ayaa fiican.
Inkasta oo doorashada madaxweyne ee 15-ka bisha May ay tahay mid dadban oo aysan dadweynuhu wax doora ku lahayn, haddana dadka ku nool caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaa ka filaya xildhibaanada Soomaaliyeed inay doortaan hogaamiye dalka dunida gaadhsiin kara. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Madasha Fikir ayaa dood ku saabsan hogaamiyaha ay waqtigan u baahan tahay Soomaaliya waxa ay ku qabatay gudaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa eegaya Maxamed Ibraahim Bulbul.
Madasha Fikir oo ah madal aqooneed oo gacan ka geysata hindisayaasha dhalinyarada ee la hiigsanayo si loo gaaro isbeddel bulsho iyo guud ahaan arrimaha qaranka ayaa soo qabanqaabisay dood ciwaankeedu ahaa yaa mudan inuu hogaamiyo dalka oo Muqdisho lagu qabtay, maadaama lagu jiro xilli doorasho oo 15-ka bisha Meyna la filayo in Muqdisho lagu doorto madaxweynaha 10aad ee 4ta sano soo socota hogaamin doona Soomaaliya. Mas-uuliyiinta doodda ka soo qaybgalay ayaa xoogga saaray sida ay muhiim u tahay in la doorto hogaamiye isku wadi kara dadka Soomaaliyeed lehna awood hogaamineed oo duruqsan. Doodda inta ay socotay ayaa lagu xusay sida ay dadka Soomaaliyeed muhiim ugu tahay in la ilaaliyo dastuurka ku-meel gaarka ah ay heshiiska ku tahay, lana helo hogaamiye ku tilmaaman ilaalinta dastuurka islamarkaana horumariya federaalka ay Soomaaliya ku heshiisay si loo yareeyo dhibka guud ee waddanka ka jira wakhtigan.
Yaa mudan inuuna hogaamiyo? Horta maxaan hogaamin waa maxay? Hogaamin saan wada naqaano waa erey weyn, waxaa ku hoos jira wax aada u tiro badan ama sifooyin aada u tiro badan oo maaragtay awood leh, karti leh, aqoon leh, ismaqal leh, ixtiraam leh, wax badan oo maaragtay badan baa ku hoos jira. Waxaan isleeyahay ka Ubax ahaan qof nabadoon ah, daacad ah, dulqaad leh, sharci ilaaliya, sharciga ilaaliya, aragti fog iyo jiheena leh. Taa waa maaragtay waxaan isleeyahay muhiim bay tahay. Hogaamiye aragti saxa ka leh dhisidda garsoorka, garsoorkaasoo cadaalad madax bannaan ah, garsoor aanan ahayn garsoor madaxweyne ama ciddii markaa hoggaanka haysata ee maaragtay siday rabta ka yeesho, laakiin garsoor madax bannaan inuu yahay. Hogaamiye aragti ee saxa leh xoojinta nidaamka federaalka.
Tiirarka ay dowladnimadu ku taagantahana waa golayaalka wax ilaaliya, ama ha noqdaano garsoorka ama ha noqdaano golaha shacabka iyo ciidamada oo ay isticmaalaan. Waa saddexda tiir oo dalka uu iska leeyahay, dowladnimaduna ku taagantahay. Yaa la saaraa ruufka? Tiirarka waa burbursan yihiin, laakiin ruufkan ayaan ka dhiganaa. Aniga waxay ila tahay saddex calaamadood marka la helo, qadartu dad muslimiinaan nahay, mar waliba qadartu meel inoo taalo lama dhaafi karo. Haddaan Ilahayna waafajiyo waxba lama heli karo, laakiin saddex calaamadoodaa laga fiiriya aniga aragtidayda. Aragtida koowaad, qofku mar uu leeyahay aqoon oo wax ku maamulo ma leeyahay horta. Numberka one, qofku aqoon oo wax ku maamulo ma leeyahay. Numberka labaad, karti uu ummaddan kala duwan oo kala aragtida oo kala dabeecadda oo kala dhaqaalaha oo kale uu ku maamulo, ku adkaysto, ugu dulqaato ma leeyahay qofku. Tan saddexaad oo ah, shaqada loo diraa daacad ma ka yahay?
Oo wax maamul marka la yidhaah, inuu maamulo ma ka go-an tahay mase mardadabaanye meel kale u socdaa? Saddexdan criteria marka laga helo, qadartuna ku dhacdo, hogaamiye fiicana soo baxa.
Dhanka kale, dadkii ka soo qayb galay doodda ayaa iyagana aragtidooda ka dhiibtay qofka mudan inuu hogaamiyo wakhtigan Soomaaliya, iyaga oo ku saleynayay waxyaabihii la soo qabtay iyo waxa haray ee la rabo in hadda la qabto.
Waxaan jeclaan lahaa inuu dalkan madaxweyne ka noqdo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtana wax kale ma aha, Xasan Sheekh Maxamuud waa bare, barbaariye, badbaadiye. Baaba Xasan Sheekh, waxaan leenahay mar kale waddanka ayaa kuu baahan. Sidoo kale waddankeena, sidaan wada ognahay, 5tan sano wuxuu ku jiray xaalad la yidhaahdo u qaybi iyo ka jar. Hadda waxaan geli doonaa ku dar iyo ku dhufo, ku dhufo, insha Allah.
Ayadoon kale leexasho lahayn, warwareegasho iyo tilmaan lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkan madaxweyne ka noqday. Sababtana waa sii raacinayaa. Inta murashaxiina isdiiwaangelisay ee caawa magaalada Muqdisho joogta iyo kan maqanba 33 murashax waaye. Laba dhigaan u kala dhigaynaa. Kow, inuusan diaspora ahayn. Dalkan cayaar cayaar uma baahna, qof qurba jooga boorso wata uma baahna, qof maxaan ku idhahdaa suud wata uma baahna. Wuxuu u baahan yahay nin Madiine iyo Kaara nagala soo toosayo, labada degmana si gaar umaana tilmaamin, Hodan ha ka tegine. Wuxuu u baahan yahay oo dalkan wax ka hogaamiya, madaxweyne ka noqda, inta dhiman dhammaystira, qabyada qofkeeda hala.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee dalkaasi Kenya ahna musharax madaxweyne Raila Odinga ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Siciid Khalfaan ayaa warkan noo soo diray.
Mpigeni baba makofi. Baba sana, we declare you as a Somali elder.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada xaafadda Islii laguna taageerayey ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga, xilligana ah mid ka mid ah musharaxyada ugu cadcad ee xilka madaxweynenimada ee waddankan Kenya, ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaafadda Islii. Kulankan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka socday baarlamaanka Kenya labadiisa aqal, waxaana sidoo kale xildhibaanada ka mid ahaa kuwo Soomaali ah oo uu ka mid yahay Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka deegaan ahaan matala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Farxad weynna waxay ii tahay in walaalahay iyo gabdhaheenna iyo reer Islii business community inaan maanta ka soo qayb galo meesha aad ku endorse garaynaysaan the next president of the Republic of Kenya. Maxaa yeelay annaga Soomaali haddaan ahnay, Mzee R markuu hadlayay waana ooye. Arrinka marka laga hadlo Soomaalida dulanka, runtii aad iyo aad baan u xanuunsadaa.
Waxaan taageersanahay ninkan Raila Amolo Odinga. Waxaanan idinka codsanaynaa oon idin baryaynaa, haddaad tihiin dadkeenna maanta, inaad ninkaasi cod ka siisaan. Ma ogoshiin inaan siino Raila Amolo Odinga? Miyaan cod ka siinaynaa? Wax kaloon idinka rabo anigu male. Madaxweyne haddaad xildhibaan iga dhigtaan oo madaxweyne tuug ahoo mindi dheer wata aad soo meesha soo dhigtaan, wax ma idin qaban karaa? Marka haddaad nin fiican dhigtaan, senatorka aad noo soo doorataan Sifuna, governorkana annagu waxaan wadanaa Igathe.
Odaygan oo aan qaraabada nahay oo aan isku meel ka imaan oo mataqaanaa anoo mataqaanaa 23 sano jiraan isbaran, mayor baan ka noqday magaaladiisa Migori la dhaha 10 sano. Haddana 10 sano baarlamaanka ku jira, waa 20 sano wey. Wade qaraabo sooma dhihin ninka. Marka waxaad yeelaysiin, aniga waxaa idinka baryayaa inaad odaygan aad nala qabatiin, odaygan aan safartan dooran. Ninka la taagan odaygan oo la dhaha William Ruto, waad aragteen video dadka ay wareejinayaan, uu leeyahay waddankan waa waddan Christian. Soo maad arag? Wuxuu dhahay "Kenya is a Christian state." Soo musa oran? Odaygan waxaa kuma jira. Odaygan Islaam iyo Kiristaan isku mid bay u yihiin. Labada ruuxna waa gaalo wey kulligood. Gaalkii noo roon aan dooranna, kii wax nala qabanayo.
Haya, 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 watu wa Eastleigh, salamu alaikum warahmatullah taala wabarakatuh. Asanteni sana. Tumerudi tena Eastleigh siku ya leo kwa mwaliko ya wafanyabiashara wa hapa.
Natoa kwanza shukrani sana kwenu kusimama na sisi kila mara kwa mara hapa eneo ya Eastleigh na Kamkunji. Tangu ni mimi nianza kupigania hapa uchaguzi, kura hapa yote imekuwa nakuja kwangu.
Socdaalka hogaamiyaha Azimio la Umoja Raila Odinga oo maanta ku yimid xaafadda Islii ayaa wuxuu ka mid yahay socdaallo kala duwan oo ku tegay deegaanada waddankan Kenya. Socdaalkan uu ku yimid Islii oo uu kula kulmay ganacsatadana waxa uu sheegay inuu wax ka bedeli doono nolosha ka jirta xaafadda Islii haddii uu ku guuleysto doorashada la filayo waddankan Kenya inay ka dhacdo maalinta 9aad ee bisha 8aad ee sanadkan 2022. Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena ku sugan magaalada Nairobi, Siciid Qarafaan, oo inoo soo koobayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya ahna musharax madaxweyne Raila Odinga aan horey idinkugu sheegnay inuu ahaa madaxweynihii hore. Markana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa kulan looga hadlayay horumarinta degmada la yeeshay maamulka Cabudwaaq. Warkan waxaa magaalada Cabudwaaq nooga soo diray Saciid Goday. Waa hagaag, warkaasi dib ayaad ka maqli doontaan. Markana kumanaan qof oo qoys oo ku nool magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan ayaa ka faa'iideystay deeq raashiin oo uga timid boqortooyada Sacuudiga. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan magaalada Beledweyne nooga soo diray. Waa hagaag, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa kulan looga hadlayay horumarinta degmada la yeeshay maamulka Cabudwaaq. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Siciid Goday. Waa hagaag, wararkaasi dib ayaad ka maqli doontaan aan kor idinkugu xusnay. Welina waxaan ku guda jirnaa wararka, wuxuuna idinkaga imaanayaa TV-ga Universal istuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Waa hagaag, markana waxaana dib u eegeynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa kulan looga hadlayay horumarinta degmada la yeeshay maamulka Cabudwaaq. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Siciid Goday. Waa hagaag daawadayaal, wararkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Markana waxaanu dib ugu eegeynaa Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay in ay labalaabayso shidaalka ay dibadda u dhoofinayso. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sheegay in wadankiisa uu labalaabi doono saliidda ceeriinka ah ee uu dibadda u dhoofiyo marka uu xafiiska uu la wareego bisha Agoosto ee fooda inagu soo haysa, inkasta oo dalkaasi ay saaran tahay cunaqabateyn culus oo ka dhan dhoofinta shidaalka. Ibraahim Ra'iisi ayaa hadalkani ka sheegay xilli uu wareysi toosa siinaya telefishinka ay dowladda ee maamusho, isaga oo aan tafaasiil dheeraad ah ka bixinin cadadka saliidda u qorsheysan in markaasi dibadda loo dhoofiyo. Hadalka Ra'iisi ayaa yimid iyada oo suuqgeynta caalamiga ahi ay raadinayaan beddelka saliidda uu soo saari jiray Ruushka kadib duulaankii Moscow ee Ukraine iyo weliba cunaqabateynta ay dalalka reer galbeedka kusoo rogeen dhoofinta shidaalka Ruushka. Dalka Iiraan ayaa haatan ku tartamaya inuu buuxinayo booska ka bannaan suuqyada caalamiga, iyaga oo soo saara saliid ceeriin ah oo la taya ah midda Ruushka. Bangiga dhexe ee Iiraan ayaa bilowgii bishii Febraayo soo saaray Tirokoob uu ku sheegay in uu sameeyey 18.6 bilyan oo doolar oo iibka saliidda qaybtii hore ee sanadkan, taasi oo ka badan qiimaha uu iibiyey sanadkii hore waqtigaasi oo kale oo gaarayay ilaa iyo 8.5 bilyan, sida uu sheegay wargeyska dowladda Iiraan. Waa hagaag, markana waxaan dib ugu soo laabanaynaa wararkeena. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa kulan looga hadlayay horumarinta degmada la yeeshay maamulka degmada Cabudwaaq. Warkan Siciid Goday ayaa noo soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa caawa kulankii ugu horreeyay looga hadlayo horumarinta degmada la yeeshay maamulka degmada Caabudwaaq. Kulankan oo tala wadaag iyo kala xog qaadasho ahaa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada, waxaana sidoo kale looga hadlay hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee degmada, adkeynta amniga iyo xasiloonida, u kala dabqaadida beelaha wax kala tirsanayo, daadejinta nidaamka dowladaha hoose ee degmadan ayaa sidoo kale ka mid ah qodobada shirka looga hadlay. Xubnaha maamulka degmada ayaa wasiirka la wadaagay warbixinta marxaladihii degmadu ay soo martay, waxayna ka codsadeen in door muuqda ay wasaaraddu ku yeelato xal u helidda iyo dib u heshiinta beelaha, islamarkaasna arrintaas ay wasaaraddu ka taageerto maamulka degmada. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiinta Dowlad Goboleedka Galmudug Cabdiwaayeel ayaa bogaadiyey shaqada maamulka degmadu ay ka qabteen degmada muddadii halkan ay joogeen, islamarkaasna waxa uu ballan qaaday in doorka wasaaradda ee wada shaqaynta maamulka degmada iyo wasaaraddu uu muuqan doono, islamarkaasna ay door muuqda ka qaadan doonto xal u helidda arrimaha taagan. Shirkan ayaa sidoo kale lasla soo qaaday dardargelinta qorshayaasha dhismayaasha golaha deegaanka ee degmadan oo ka mid ahaa qodobada inta badan diiradda la saaray. Mascuud Iraad Dabaaley, afhayeenka maamulka degmada, ayaa sharaxaya qodobadii shirkan ka soo baxay.
Waxaa shir wada yeeshay maamulka degmada Caabudwaaq iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Waxaa wasiirka la siiyey warbixin guud ee ku saabsan arrimaha amniga, dib u heshiisiinta, bilicda iyo fayadhowrka iyo dhammaan horumarka ka socdo degmada. Sidoo kalena wasiirka ayaa ka warbixiyey howlaha hortabinta u leh wasaaradda iyo wada shaqeynta wasaaradda iyo maamulka degmada. Ugu dambeyn, wasiirka iyo maamulka degmada Caabudwaaq ayaa isla qaatay muhiimadda golaha deegaanka iyo in dhowaanba laga hirgeliyo dhismaha golaha deegaanka, maamulkana uu qaato doorka hirgelinta golaha deegaanka.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Ku dhowaad 2000 oo qoys oo ku nool magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan ayaa ka faa'iideystay deeq raashin oo ga timid boqortooyada Sacuudiga. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Yaasiin Cali Axmed.
2000 oo qoys ayaa ka faa'iidaysatay deeqdan raashinka ah ee ka timid boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyada oo matalayso xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka arrimaha bini'aadanimada. Dadka la guddoonsiiyey deeqdan ayaa laga soo kala xulay qoysaska danyarta ee ku nool kaamamka barakacyaasha ee Beledweyne, kuwaas oo abaarihii dalka ka jiray saameyn ay ku yeesheen. Bixinta deeqdan oo loo soo wakiishay hay'adda Tadaamun waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee maamulka Hirshabelle. Wareejinta deeqdan kadib, agaasimaha wasaaradda gargaarka ee maamulka Hirshabelle Cabdilfataax Maxamed Yuusuf ayaa u mahadceliyey qof waliba oo door ku lahaa deeqdan raashinka ah inay dadkan soo gaarto.
Waxaa farxad noo ah inaan gaarsiino qoysas gaarayso 2000 oo qoys magaalada Beledweyne gargaar nooga yimid dowladda walaalahana ee Sacuudi Carabiya. Gargaarkaasoo loogu talagalay dadku ay saameysay abaarihii xilligan lasoo dhaafay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof kastoo ka qayb qaadatay fududeynta gargaarkan, oo ugu horreeya maamulka gobolka Hiiraan, heer degmo iyo heer gobol, hay'adaha amniga gobolka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Hirshabeelle, dowladda Sacuudiga, khaasatan Boqor Salmaan. Waan mahadsantihiin. Gargaarkaasoo 2000 oo qoys waxaanan u qaybinay dadkii mudnaay ee degmada Beledweyne.
Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa munaasabad ay ku taageerayaan musharax madaxweyne Dr. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed waxa ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa mar kale eegaya Sadi Cabdi Tahliil.
Xaflad dhallinyarada iyo bulshada gobolka Banaadir ay ku taageerayeen musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada caasimadda waxaa ka soo qaybgalay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a dhallinyarada iyo dadweynihii ka soo qaybgalay xafladda oo hadal ka jeediyey ayaa sheegay in musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed uu yahay nin Soomaaliya maanta ay u baahan tahay, ayagoona baarlamaanka ka codsaday in codkooda ay siiyaan.
Annagu haddaan nahnay dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan aada u soo dhaweyneynaa oon taageersannahay musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir. Waxaana isleenahay waa madaxweynaha u qalma oo ugu mudan inuu xilkan madaxtinimada uu nagu hogaamiyey 4ta sano ee soo socota, haddii Ilaahay idmo oo ay nasiibkiisa noqoto. Muhiimadda ugu badan annaga aan rabno waxa weeyaan inuu waddankeena noo noqdo amni, sida ka cad madaxweynahana hadalkiisa ama dee wuxuu ku tartamayo ama titleka uu wato waxa weeyaan madaxweyne hadafkiisana uu yahay inuu dalkan gaarsiiyo amni iyo horumar.
Taageeridda iyo garab istaagga Doctor musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir. Run ahaantii bulsho dhisan ayaa dal dhista. Bulshaduna markay dhalinyarta aqoonta, kartida, taageeridda shucuurteeda ay muujiyaan, haldoorka u baahan in la taageero dalka iyo dadkaba wax u qaban karaa sida Doctor Cabdinaasir.
Doctoorku waa nin runtii aada uga fog dhibaatooyinka dalka ka dhacay, laakiin sida halkudhigiisa amni iyo horumar uu yahay, waxaan rajaynaynaa inuu qayb ka ahaan doono amniga iyo horumarka dalka. Ilaahay idamkii inuu amniga iyo horumarka dalka ka qayb noqon doono sida halkudhigiisa uu yahay. Waanana hubnaa runtii intaanu ka naqaano 4taa sano aynu la xisbiga qaybta ka ahayn.
Doctor Cabdinaasir waa nin doctora oo hogaamiyan ah oona ah xisbiga Gurmad. Waana dareemi kartiin muddo 4 sano xisbiga soo hogaaminaya, musharaxna oo ah 2016-kan musharax soo ahaa. Waxaan diyaar u nahay kana codsanaynaa xildhibaanada Soomaaliya inay u naxaan dalka, inay kana shaqeeyaan, dalkana u dooraan nin daaweyn kara baahi bukada ee Soomaaliya, maadaama doctor yahay. Waxaan aaminsannahay doctorka inuu daaweyn karo oo og yahay baahida iyo dadka dhibaatada ay qabaan, inuu yahay hoggaan la-aan iyo maamul la-aan. Marka waxaan taageeradana ku muujinaynaa ama shucuurteena ku cabirayna waxay tahay inaynu fariinteena meeshaan galabta ka gudbino xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, inay gaarsiina ay tahay inay doctorkaas noo dooraan.
Soomaaliya way bugtaa, hadday bugtana oo bukaan socod ay tahana waxay u baahan tahay dhakhtar daweeya, daryeela, daadihiya. Meertadan ka bilaabanaysa 2022 15-ka May, sanad guurada 79aad ee aas-aaska, kuna beegan maalinta dhallinyarada ee SYL, waxa ay muujin doontaa inuu soo bixi doono maalintaas gobeed nin ay isir wadaagaan ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey taariikhda Soomaaliya, Cabdulaahi Ciise Maxamuud.
Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Shidaal la'aan baahsan ayaa laga dareemayaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, taasi oo hakad gelisa inta badan dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Warkan waxaa Jigjiga nooga soo diray Cabdixakiin Gamaadiid.
Halkani waa bartamaha magaalada Jigjiga. Waxaa sabab dhaadheer lagu jiraa kaalmaha shidaalka ee magaalada, iyadoo sidoo kale la arkayo in xataa janarateetada ama motoorada xaafadaha lagu isticmaalo ama beeraha loo isticmaalo goobtani la keeno si markaasi shidaal loogu shubo. Shidaal la'aanta baahsan oo ka jirta guud ahaan inta badan Itoobiya, islamarkaana qiimaha kor loo qaaday, ayaa hadda waxay u muuqata in deegaanka Soomaalida si gaar ah u saameysay. Sabab dhaadheer ayaa la arkayaa in lagu jiro goobaha shidaalka. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga oo arrintaasi ka cabanaya ayaa sheegay inay tahay
Mid qiimaha uu aad u sarreeya, islamarkaana sidoo kale laba laayahay.
Asalaamu calaykum. Marka shidaalkan dhib weyn baan ku qabnaa. Marka hore 35 buu ahaa, 30 iyo 30 riyaal buu ahaa, kadib 40 riyaal buu noqday. Marka dhibkaan ku qabna waxa weeye dadweynihii oon waafaqsan annaga 40 markana looga dhigay, dadweynihii 15 meeshii tobankayd lagu tegaya. Marka dhibaato weyn baan ku qabnaa annaga iyo bulshadii. Marka waxaan codsanaynaa dowladda sharafta waxaan ka codsanaa inay qiimaha ay isku balaansi garayso, si annaguna aan faa'iido aan sidii hore ugu soo celino iyo aan dantaan qabno dantayadan aan ku dhammaysano.
Meeshan kulli waa waxaan wax ka socdo waa fayl taranya oo ilaa magaalkii ilaa Xasan Weli ku wareegtay. Waxaana kolley dee dowladdu way ka waraysaa oo wax ka warayso weeyaan. Dee in wax laga qabto ayaan jeclaan lahaa oo xagga dowladda ugu baaqayaa. Dee sidan kolley naafato iyo betrool dee kaalmo walba inay hayso ayaan jeclahay oo ay welina wada buuxaan. Haddana laakiin ogaan iyo dowladda magaranaysaa maskiinnimo laga qabo ayaa la wada fur leeyahay. Dee taana waa waxaan ka xumahay, taana de waa maskiinnimada xagga magaranaysaa dowladda weeyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in xafiiska ganacsiga waxaan ugu baaqayaa inay kaalmaha dadka iskale iyo dadka xukuma inay la hadlaan oo ilu jeediyaan, ilaa ayagaa xukuma, ayagaa u xilsaaran inay xafiiska geedka waxaan ka qabtaan naafato iyo labaasiin. Shalay faylkii la galay eega dadka naafatada ku jira waa dadkii xali soo istaaga weeyaan, ilaa iminkay ku jiraan dad rafaasan oo maad magaranaysaa dee in yar ay waxoodii ay ku hadlaan ama si fiican ay ku wada hadlaan unbaa fiican oo wax la isku sheego. Magacaygana waa Khaalid Saxane. Walaal.
Shidaal la'aantu saameyn badan bay nooga haysaa. Waxay nooga haysaa inaan selfi dheer galno. Waxaan maanta oo dhan ku jiray selfi dheer, salaasoo xaggan istaagan ka soo baxay, xaggan salaasoo galay ayaan marrood ka soo baxay. Ma nin kasta saasa selfi un baan galnaa. Ninkii maanta shaqaysta berri selfi wuu ku jiraa. Dowladda waxaan ka codsanay inay wax nooga qabto shidaal la'aantan. Annaga keliya ma ilaa foorsileedi gaadiid kasta ayaa u baahan inaa wax laga qabto. War dee waxaan leenahay madaxweyne iyaga inaan cod suu dirsannahay inuu shidaal la'aanta wax naga bedelo. Welibana shidaalkii halkii litir 50 riyaal buu kuleeyihin. Annagu halkeenkana annagii baa yaaban oo masaakiine hal litir. Khaalid baa la yidhaha, saaxib Khaalid Maxamed Yaasiin.
Dhowr jeer hore ayay ka hadleen xafiiska ganacsiga gaadiidka deegaanka Soomaalida. Xiriiro kala duwan aan la sameynay waxay inoo sheegeen in ay dhibaatada jirta ay tahay in kaalmaha shidaalka qaarkood ayna soo qaadanin kootadii loogu talagalay, taasoo muran badan ka dhalisay, islamarkaana shirar joogto ay ka yeesheen kaalmaha iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga iyo gaadiidka deegaanka Soomaalida. Waxay muuqataa weli in xal gaar ah aan loo helin dhibaatada shidaal la'aanta ee ka soo noqnoqotay ee ka jirta deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin Gamaadiid, Universal TV, Jigjiga.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.